Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, kadib markii uu kusoo laabtay safar oo ku maqnaay dalkaasi Turkiga. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo gudaha garoonka kula hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay ayaa ammaanay hufnaanta shaqo ee hay-adaha dowladda, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wasiirada, isagoo uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa nin bad arkay waxa weeye wax arag. Horta maanta runtii yacnii soo dhoweyntan sharafta leh ee qiimaha badan ee waxa weeye saaxiibtinimada kolliigga oo yacni tiimkaygii xildhibaanada ahaa iyo madaxdii hay-adaha kala duwan ka tirsanayd, oo ha ahaato yacni agaasimayaal ama saraakiil ciidan ha ahaato, dhammaan odayaashii dhaqanka, dadkii oo dhan sida milgaha leh ee sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, aad baadna ugu mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Intaad soo socoteenna Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Wakhti aad iyo aad u horeeya oo hiir ah ayay diyaaraddani timaadaa. Marka waxa weeye intaas haddaad soo socoteen aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waa hore waa isku soo dhoweyn jirnay, laakiin miisaankan oo kale ma aysan lahaan jirin. Marka xoogahan kala maqnaynoo waa la isku soo xiisaan u malaynayaa. Runtii shaqo badan oo qaranku leeyahay ayaa la soo qabtay, shaqo badanna waa harsan tahay. Waxa weeye daldhisku uu dee ka mid yahay. Insha Allahu tacaala fadhi baan ku tashan doonnaa xildhibaanada shaqada noo taalla. Kolley iyo kolley guddi joogto ah ayaa noo gooyey oo in aan shaqayno oo qaranka u shaqayno oo aan u hurno nafteenna, u hurno oo wakhtigeenna u hurno. Runtii waxa weeye yacni shaqada la soo hayey, dad badan waxay yidhaahdaan baarlamaankani waa baarlamaan deganoo la shaqeeya xukuumadda, waa baarlamaan deganoo madaxweynahay ka dambeeyaan. Hadda intaasi goormay ceeb noqotay? Yacni dowlad midaysan oo hay-adaheedii dastuuriga ahaa ay wada shaqaynayaan, oo madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo ciidamadii qalabka siday, ma waxaa xiise loo qabaa sidii waagii hore layska daba qaylin jiray? Waxa weeye waa ku faraxsannahay inaan wada shaqaynayno, inaan si nabad ah oo sharaf leh aan ku dhammaysanno, yacni wakhtiga noo harsan inaan ku qabsanno waajibaadkayagii. Farxad bay noo tahay. Xildhibaanadii aan shaqada uga soo horreynay, waa lagu soo kala horreeyey shaqadee, taasaan kula talinnaa oo waxaan dhahnaa war heerdhaha, yacni baarlamaankiinna ilaashada oo dowladdiinna ilaashada, wax idiin beddelaya ma jiraan, oo xukuumaddu waxay u baahan tahay in la garab istaago oo in lala taliyo oo in waxa weeye niyadda loo dhiso oo wixii ka khaldan si aayara loogu soxo. Ilaahay u naxariistay oday Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray, waxa weeye yacni is-addoonsi ma ah, annagaa ugu sarrayna, annagaa leh korjoogtaynta dowladda, annagaa leh. Macnaheedu ma aha dee inaan waxaan rabno samayno, waa inaan ayagana u tudhnaa oo maxaan u dhiibannay, yacni xoolahaan u dhiibannay intay dhan tahay, miisaaniyaddan u dhiibannay, cashuurta intaan bixinno waan naqaanaa. Dalkeennu waa dal saboola, xoolo badan ma haystaan. Marka wixii loo dhiibtay unbaa la weydiin karayaa, hadday mushaaharaadkii bixiyeen, haddii ay waxa weeye shaqaalihii waxooda siiyeen.